Maalmihii lasoo dhaafay oo isbuuc, muddo isbuuc laga joogaba ah, ayaa waxaa bilaabatay deegaano hoos yimaada degmada Doolow Soomaaliya oo la yidhaahdo meesha yidhahdo Bohol Garab hoos tago oo la yidhaahdo Walaaley, maxaan ku rahdaay, Magarore, meesha la yidhaahdo Gondabow. Dhulkaas uu dagaal ka bilowday. Dagaalku wuxuu ka bilowday meel duur ah oo dhul beereed ah oo laba beelood oo walaalo ah oo Soomaaliyeed ay wada degaan. Dhulkii isqabsi badan kadib dagaal baa ka bilowday meeshaas. Khasaare nafeed iyo mid dhaawac iyo mid barakac intaba uu yeeshay, walaal.
Waan garta. Marka dagaalkan meeqa maalmood ayuu socdaa? Ilaa meeqa deegaan ayuuse ku fiday?
Deegaanka uu saameeyey waa deegaan aada u ballaaran, masaafo adiga dhan ilaa 100 iyo something oo square ayuu saameeyey. Wuxuu socdaa muddo isbuuc ah markii laga reebo gacanta iyo dagaalka markay dhaceen waa laba maalmood oo kala yara dambeysay. Dagaalka u weynaana shalay meesha daraad ayuu dhacay. Waa midka ugu weyn oo barakaca aadka u saameeyey wey, laakiin saansaanta colaadeed iyo dagaalada iyo kala aragtiduwanaashada meeshaas laisku haysto waxay socotay muddo isbuuc ah.
Guddoomiye, ilaa meeqa qofood ayaa dagaalkaasi ku dhintay, dhaawacase waa imisa?
Iyahow, dhimashadu hadda intaan xaqiijin karno waa un ilaa iyo lix qof, 10 qof meelahaas weeyaan. Dhaawacuna waa ka badan yahay intaas. Hadda tiradiisa oo dhamaystiran kuma sheegi kara hadda marba kulama wadaagi kara, lakin dhaawac aad u fara badan waayo. Inta anagu aan indhexda ku arkayna waa ilaa iyo 10 qof.
Dhimashadu dadka qaar waxay xaqiijinayaan ilaa dhowr iyo 20 qofood inay dagaalkaasi ay ku naf waayeen. Marka arrintaasi ma jirtaa?
Iyahow, anagu markuu dagaalkii dhacay daraad ilaa haddeer waxaan u taagannahay dejintii dadkii soo barakacay ee Soomaaliyeed ee walaalaha meesha ku dagaalamay. Barakacaasi wuxuu gaaray degmada Geedweyne, degmada Doolo Soomaaliya iyo nawaaxigeeda iyo deegaanada hoose, tuulooyinka. Waxaan ku howlanahay dejintii dadkii soo barakacay oo aan wadanin wax sahay ah, aan wadanin wax agab ah, oo aan ku howlanahay agab iyo waxay cunaan si ay ku heli lahaayeen. Anigu dhimashada inta aan ku sheegay waa intaas, laakiin way jiraan xaqiiqada rasmiga ah weli maana gaarin oo kuma dhihi karo dee qofkii wixii caddeyn rasmi ah ma siin karo, laakiin 20 inay gaareen waa arrin macquul ah. Laakiin anigu intaan hadda xaqiijinayo waa ilaa iyo 12 qof.
Waan garta. Marka maamulkii deegaankaasi ka jiray maxay u kala dhexgeli waayeen labadan beelood ee halkaasi ku wada dagaalamaya?
Miyahu, aad baa umahadsan tahay, waa su-aal muhiim ah. Anigu ka maamul ahaan qadarto Rabbi lama celin karo, laakiin wax dadaal oo aan yaraysanay ma jirin. Markii ay bilaabatay kala aragtiwanaanshaha labada beelood ee meeshaas ku dagaalamay, intii aysan dagaalka dhicin ka hor baan tagnay meesha. Waxaan la kulanay labada beelood oo Soomaaliyeed meesha isku haystay, odayaashoodii, cuqaashii, waxgaradkii waan la fadhiisanay. Waxaan u sheegnay in colaada la damiyo, aana wax dhibaato ah aysan meesha ka dhicin. Waan kasoo gadoonay, waxaan ku nimid safarkanagii dib ugu soo laaban degmada Dowla Soomaaliya. Hal maalin kadib odayaashii waxay dib ribood noo soo siiyeen in colaadii weli ay dami leedahay oo weli hawshii socoto. Abaabul kale ayaan isku daynay oo waxaan dirnay cuqaal, culamo udiin iyo waxgarad oo aan qayb keenay degmada Dowla Soomaaliya iyo nawaaxigeeda oo beelaha Soomaaliyada wada dega halkaas ah. Dadkii isaga ahaa oo ergada ahaa waa dirnay oo waxaan geynay meesha ay ahayd, annagoo weliba kasoo wareejinay dhanka iyo dhankaan deriska aan nahay dowladda Etoobiya, degmada Doolow Ado oon deris nahay ayaan ka gudbinay dadkaas. Waxaan marinay Doolobay, waxay halkaas kasii mareen odayaal kale oo beelihii meesha ku dagaalamay kamid ah. Waxay tageen goobtii uu dhibka ka jiray. Adigu 3 maalin ama 3 maalin meelahaas bay joogeen. Kadibna waxay soo tabiyeen in xabadii ay bilaabatay. Dadkaanu waa dad dhalinyaro ah, dadka dagaalamaya inta uqaasha ay garanaysaan ama maxaan ku rahay nabadoonadu ay garanayaan aan garanaynin. Xabadii ayaa bilaabatay, rabood bay soo siiyeen. Maxaan ku rahdaa, xal amaana gaarin, xabadiina way bilaabatay. Ayay rabood kusoo siiyeen oo daraad ah ugu dambeysay oo markuu dagaalku weyn dhacay ah. Marka anaga ka maamul ahaan wax dadaal oo aan sameynay malaha, dadaal oo aan yaraysanay ma jirto. Maalinkii ay hawsha bilaabatay ilaa hadda waa taagnayn. Markuu dagaalka qarxay ilaa hadda haddana weli sidii baan u taagannahay. Waxaan ka howlanahay dhaawacyadii inaan soo aruurino oo wixii halista ahana u dirno caasimadda dalka Soomaaliyeed ee Muqdisho, wixii sahlanaana aan ku daaweyno deegaankii aan joognay ee degmada Doolow, wixii dhaawacya halkaas aan maxaan ku rahday saas u kala xalino, meydadkii aan joogno, dadkii soo barakacayna aan u sameyno meel ay degaan iyo waxay cunaan, oo ilaa haddeer aan ku dhex jirno hawshoodii.
Haddii aad mar qaboojin laadihiin dagaalka ka socda deegaanadaasi hoos yimaada degmada Doolow ee gobolka Gedo, soo uma muuqato maamulkiinu inuu fashilmay?
Niyahow, lama dhigi karo wuu fashilmay, sababtoo ah wixii dhacaya wax xagga Alla ka qoran. Systemka dawliga ee hadda aan ku dhisanahay annagu aan ku joognana waxaa weeyaan ma ahan qof, maxaan ku rahdaaye, ciidamada dowladda Soomaaliya ee jooga halkan ku sugan haddeertaan waan u baahanay oo xilliga ay ahayd way jirtay in aan la xiriirnay dowladda Soomaaliya iyo mucaasimo dalka aan la xiriirnay, maadaama haddii wixii ayna iska ahayn wax fooda ah oo wixii ay tahay kala amar qaadasho iyo in xafiisba xafiis la sugo. Intii xiriiradaas aan samaynaynay ee aan la xiriirnay dowladda dhexe ee aan rabnay inaan ciidamo meeshaas ku daadino oo aan ku kala badbaadino dadkaas Soomaalida meesha ku dagaalamaya, ayaa waxay sababtay hakadkaas dhacay in ay sababtaan ku dhacdo. Marka lama dhihi karo waa fashilanteen, waxaa dhacay qadar Alle ayaa meeshaas ka dhacay.
Waan garta. Marka ciidamada halkaasi ku sugan ma kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ba mase waa kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya?
Niyo ciidamada Jubbaland ay leedahay hadda meeshaan ma joogaan, waxaa jooga ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya. Marka ciidamada dowladda ayaa hadda ku sugan meeshaan.
Waan garta. Marka ma jiraan wax wada hadallaa oo aad bilowdeen ka maamul ahaan si colaadani loo damiyo?
Igu celi, walaal.
Ma jiraan wax wada hadallaa oo aad labada beelood aad la yeelateen si colaadani loo damiyo?
Wadahadallada waxaan horey kugu sheegay oo maysan istaaginba, annagoo wadahadallada ku jirno oo nabadoonna dirayna oo annagu aan dhex taaganahay oo annagu aan hawsha ku jirno oo kamaamulkana uu meesha tegay oo hawshii aan ku jirno ayaa arrinta dhacday. Ilaa haddeertaana ma jiraan wax aan ka tabar dhignay. Way jiraan weli wadahadaladii, way socdaan, odayaashii weli meeshii way jiraan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu biidnillahi kariim inaysan colaadaasi dib dambe soo noqonin. Rajo fiican ayaa laga qabaa. Waxaan isku raadinaynaa labadii beelood walaalaha meesha deganaa. Marka wax dadaal oo aan yaraysanay ma jirto, wadahadaladina way socdaan.